Waxaan joogaa xarunta curyaamiinta gobolka Mudug. Waxaan u imid inaan isdiiwaangeliyo, diiwaangelintaasoo wax badan naga maqan tahay. Annaga waxaan nahay xarun dayacan oo noocaa u eg aad u jeedaan, noocaa u jeedaan bay u eg tahay. Waxaanu u diyaar garownay inaan codkanaga aan wax ku bedelno. Ciddii wax noo qabanaysa baanu dooranayna, codkanaga annagoo xora ku dooranayna. Cid aan noo xidhan oo meel noogu xidhan ma jirto. Ciddii aan leenahay waxba idiin qabanaysa ayaan dooranaynaa. Ciddii wax noo qabanaysa baanu dooranaynaa. Isma diiwaangeliyey. Maanta aan usoo diyaar garownay haddaan nahay curyaaminta gobolka Mudug. Maanta ka hor cod maana arag iyo wax noo yimaada iyo wax na daneeya midna maana arag. Waxaan maanta u diyaar garownay ciddii wax noo qabanaysa, ciddii wax noo qabanaysa baanu dooranayna, codkanaga aan ku bixinaynaa.
Qorraxdaasaan taagannahay. Waxaan rabnaa macnaha wax noo dhisa oo wax noo qabta oo dadka u arxamaya oo dalka wax u qabanaya, dadkana wax u qabanaya, naafadana wax u qabanaya. Dalka u soo naafowday inaan naafada boos ku yeelataa la rabaa, ay macnaha isku sharaxdo oo dowladda uga mid noqotaa dhowr macnaha kuraasina laka siiyo baan rabnaa.
Anigoo ah dadka baahiyaha gaarka qaba, dhammaanteen maanta waxaan isu diiwaangelinaynaa inaan qof wax noo qabta doorano baahiyaha.
Anugu waxaan ahay macallin buu leeyahay ninkaanu dhagoolada. Waxaan macallinka abi u ahay dadka dhagahala ee Gaalkacyo jooga. Magacaygu waa Abshir buu yidhi. Maanta waxaan iska diiwaangeliyey xarunta si berri aan u codeeyo. Qof kastana xaq wuxuu leeyahay inuu isdiiwaangeliyo si berri uu
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.